Midowda Yurub waxay ku dhawaaqeen inay awood ciidan adeegsanayaan si ay uga hortagaan qorshaha Donald Trump uu ku qabsanayo jasiiradda Greenland. Haddaba ma la arki doonaa 2025-ka dagaal dhex mara reer galbeedka? Wararkii ugu dambeeyay ee Yuhuudda oo kordhisay xasuuqa ay ka wado daanta galbeed ee haysto, gaar ahaan magaalada Janiin, dad badan ayay laaysay. Waxaan kaloo warbixin idiga haynaa xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada Gaza. Israa'iil waxay ku dhawaaqday go-aan la yaab leh oo ku saabsan waddanka Syria. Wararkeena kale waxaa ka mid ah mucaaradka Turkiga ayaa isku diyaarinaya doorasho ay ku ogaanayaan musharaxooda madaxweynaha. Erdogan ayaa ku dhow inuu helo fursad uu mar kale ugu tartamo xilka ugu sarreeya ee waddankaasi Turkiga. Haddaba maxay yihiin isbedelada la filayo in lagu sameeyo dastuurka waddanka ee Erdogan u ogolaanaya inuu mar kale madaxweyne ka noqdo waddanka Turkiga? Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Congo, safaaradaha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa la weeraray, dowladda waddankaasna xaalka waa uu ku xun yahay. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, waana 29-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025. Aynu ku bilaabano xaaladda magaalada Gaza. Way degan tahay, ayadoo la filayo in maalnimada beriya ilaa Jimcaha iyo sidoo kale Sabtida ay dhacaan isdhaafsiga maxaabiis, waxaana dowladda waddanka Qatar ay shaaca ka qaaday in maxaabiista la isdhaafsanayo markan ay tir ahaan ka badan yihiin kuwii hore. Sidoo kale waxaa la filayaa in boqolaal ka mid ah maxaabiista Yuhuudda u xiran oo qaarkood xabsi daa'in horey ugu xukunaa in la sii daayo. Maamulka Yuhuudda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu, in Arbel Yahuud oo ah gabar ay si weyn u baadigoobayeen in la sii daayo ay ka mid noqon doonto xubnaha ugu horeeya ee kooxda Xamaas ay sii dayi doonaan, maadaama sidaa ay ballan qaadeen toddobaadkan. Dhinaca kalena ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay ballaariyeen howlgalladooda militari ay ka wadayaan ama ay ka wadaan waqooyiga daanta galbeed, iyagoo beegsaday magaalada la yidhaahdo Tulkarem kadib markii ay xareereeyeen magaalada Janiin oo ay weerarayeen tan iyo 21-kii bishan January. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaalada wararka waddanka Turkiga Anadolu in ciidamada Yuhuudda ay bilaabeen Isniintii shalay weerar ay ku qaadayaan magaalada Tulkarem iyo laba xero qaxooti oo ay ku jiraan Nuur Shamis iyo sidoo kale Tulkarem, halkaas oo ay dhex geeyeen ciidamo aad u fara badan, taasoo ku qasabtay tobanaan qof inay ka baxaan guryahooda oo ay halkaa ka cararaan. Faysal Salama oo ah madaxa guddiga adeega ee xerada Tulkarem ayaa u sheegay wakaalada wararka Anadolu in ciidamada Yuhuudda ay dadka reer Falastiin u adeegsadeen falal bini-aadinimada ka baxsan, ayna burburiyeen dhammaan kaabayaashii, gaar ahaan isku socodkii, iyo sidoo kale waxay burburiyeen guryihii iyo goobihii dhaqaalaha. Laba qof oo Falastiiniyiina ayay ciidamada dileen, saddex kalena way dhaawaceen kadib duqeyn ay diyaaradaha Yuhuudda ay ka geysteen magaalada Tulkarem maalin ka hor, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Falastiin. Warbaahinta guud ee maamulka Yuhuudda ayaa sidoo kale xaqiijisay in Israa'iil ay ballaarisay howlgalkeeda militari ee waqooyiga daanta galbeed ee la hayso, islamar ahaantana ay sidoo kale ku dartay aagga Tulkarem. Magaalada Janiin Yuhuudda waxay ku dishay dad ka badan 20 qof oo reer Falastiina, 50 kalena way ku dhaawacday toddobaad gudihiis. Xiisado xoogan ayaa ka socday guud ahaan daanta galbeed sababo la xiriira dagaalka Israa'iil ay ku haysay Gaza, halkaasoo in ka badan 47,300 oo qof ay ku dishay, 111,500 oo kalena ay ku dhaawaceen tan iyo Oktoobar 7-deedii 2023. Xabajoojin iyo heshiis isdhaafsi maxaabiisa ayaa ka dhaqan galay Qasa January 19-keedii, kaas oo hakiyey dagaalka xasuuqa ee baniaadinimada ka baxsanaa ay Israa'iil ku qaadaysay deegaanada. Isla muddadaas ugu yaraan 880 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay, in ka badan 6,700 oo qofna waa la dhaawacay. Ciidamada Yuhuudda ee ku sugan daanta galbeed ayaana dhibaatada halkaa ka geystay, sida ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda waddanka Falastiin ee sheegtay. Maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobay ayaa weli sugaysa jawaabta maamulka Yuhuudda, iyada oo waaran soo qabashaha loo diray ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaadhigga, kuwaas oo lagu eedeeyay inay xasuuq iyo sidoo kale falal ka baxsan biniaadnimada ay ka geysteen Qasa iyo guud ahaanba waddanka Falastiin. Iminkana haddaynu fiirino, maamulka Yuhuudda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ciidamadooda aysan ka bixi doonin aagga laga saaray ama aagay ahayd inay ka baxaan ay dhowaanahan qabsadeen, waa buuraha Golan ee waddanka Suuriya, ayna halkaa kusii sugnaa doonaan weligood, sida ay tilmaameen. Ciidamada Yuhuudda waxay ku sugnaa doonaan magaalada Hermon si ay u sugaan amniga aaggaas iyo bulshooyinkooda ku nool buuraha Golan iyo waqooyiga iyo dhammaan dadka degan Israa'iil oo dhan, ayuu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Yuhuudda oo booqasho ku joogay buuraha Golan Heights ee Yuhuudda xoogga ku haysato. Israa'iil ma ogolaa doonto in ciidamo cadow ah ay iska dhigaan inay sugayaan ammaanka aagga koonfureed ee Syria, waxaana ka falcelin doonaa khatar walba oo nagu soo socota, ayuu hadalkiisa raaciyey. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in ciidamada Yuhuudda ay kordhiyeen joogitaankooda aagga buuraha Golan, islamar ahaantana ay halkaa ku xireen qalab military oo sidoo kale la saaray buuraha Golan ee waddanka Syria ee la haysto. Ciidamada Israel ayaa qabsaday aagga militariga ka caagan horaantii Disembar 2024-tii, iyaga oo jebiyey heshiiskii 1974-tii ay la galeen Suuriya, tallaabadaas oo ballaarisay awoodda Yuhuudda ee buuraha Golan oo inta badan ay qabsadeen tan iyo dagaalkii Bariga Dhexe 1967-dii. Xilliga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu ku andacooday in qabsashada aagga militariga ka caagan ay ahayd mid kumeel gaara, isagoo aana cayimin taariikhda ay ciidamadoodii ka baxayaan halka. Bashaar al Asad, hogaamiyihii Suuriya ku dhowaad 25 sano, ayaa u cararay Ruushka kadib markii kooxaha kasoo horjeeda maamulka Dimashaq ay la wareegeen magaalada Dimashaq 8-dii December, taasoo soo afjartay taliskii xisbigiisii Baath Party oo xukunka hayay tan iyo 1963-dii. Tanii markaasna Yuhuuddu waxay qaaday weeraro waaweyn oo ka dhacay ama ay ka geysatay gudaha waddanka Syria iyo sidoo kale inay qabsato aagga buraha Golan Heights. Dowladda waddanka Syria ee cusub waxay sheegtay inaysan xilligan diyaar u ahayn ama aysan u soo jeedin in ay dagaal ku qaado ama ay cadaadis saarto maamulka Yuhuudda, islamar ahaantana aysan sidoo kale aqbali doonin in Yuhuudda ay sii haystaan halka mustaqbalka dheer. Iminkana markaan waxay u muuqataa inay fooda istari doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Yurub, kadib markii dowladda waddanka Faransiiska ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto jasiiradda Greenland, halkaas uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu sheegay inay dhowaantan iyagu yeelan doonaan. Faransiiska ayaa sheegay in laga yaabo inay ka fekeraan inay ciidamo geeyaan Greenland haddii Denmark ay sidaa codsato, kadib hadalkii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu jasiiraddan Arctic ah ku tilmaamay mid istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga waddanka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid a idaacadaha maxalliga ee waddanka ku sheegay in xaduudaha Midowda Yurub aanan laga gorgortami doonin. Wuxuu xusay wadahadallo socda oo lala yeelanayo dowladda Denmark oo taasoo u furaysa in ay ciidamo u raadiyaan Midowda Yurub in jasiiradda la geeyo haddii danaha ammaan ee gobolka ama wadamada Yurub khatar la geliyo. Haddii Denmark codsato midnimada dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub, Faransiisku si hagar la-aana ayuu uga jawaabi doonaa inuu ciidamada geeyo Greenland, ayaa uu yiri wasiirkan. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada in ciidamada Yurub loo diro Greenland, wuxuu wasiirku ka jawaabay: ilaa hadda ma jiro codsi nooga yimid mas-uuliyiinta Denmark, waxaana ogolnahay inaan tallaabadaas qaadno haddii ay naga soo codsadaan reer Denmark. Isagoo ka hadlaya walaaca ku saabsan duulaanka Maraykanka Greenland, wasiirka waxa uu diiday inuu si dheer uga hadlo, waxaase uu kusoo gaabiyey in uusan marnaba dhici doonin damaca madaxweyne Donald Trump. Qofna dan uma aha in lagu soo duulo dhulka Midowda Yurub, xaduudaha Yurub waa kuwo madax bannaan, ayuu hadalkiisa ku daray. Wasiirka waxa uu kaloo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la difaaco Greenland. Saameynta shisheeye ama faragelin shisheeyaha ka timaada waa in laga difaacaa Greenland, waana in iskaashi dhow u dhex maro Midowda Yurub iyo Denmark si amniga jasiiradda loo ilaaliyo, ayuu hadalkiisa ku daray. Denmark ayaa Isniintii ku dhawaaqday qorshe ay ku xoojinayso awoodda difaaca ee Greenland, iyadoo maalgelinaysa ilaa 2 bilyan oo euro, taasoo diiradda lagu saarayo maraakiib, diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo dayax gacmeedyo si jasiiradda loo difaaco. Trump ayaa horey u muujiyey xiisaha uu qabo inuu la wareego Greenland, isagoo ku sababeeyey qiimaha istaraatiijiyadeed ay u leedahay amniga waddanka Maraykanka. Meesha ma uusan ka saarin inuu adeegsanayo tallaabooyin militari iyo mid dhaqaale si loo gaaro yoolka ama hadafka ay Greenland kula wareegayso Maraykanka. Si kastaba, komishinka ama golaha baarlamaanka ee Midowda Yurub ayaa ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax banaanida dowladaha, waxaanay walaac ka muujiyeen hanjabadaha nuucan oo kalea inaysan ahayn kuwo wax badbaadi kara. Greenland waa dhul madax bannaan oo Denmark hoos tagta, waana qayb ka mid ah isbahaysiga NATO. Tallaabo kasta oo militari oo dhulkeeda uu ku qaado xulufo kale oo NATO waxay calaamad u tahay arrin aanan horey u dhicin, taasoo sidoo kale wadamada Midowda Yurub ay digni xoogan ka bixinayaan. Greenland, jasiiradda adduunka ugu weyn, waxay ku taallaa badda Arketiga. Waa dhulka adduunka ugu dadka yar, ilaa 56,000 oo qof ayaa ku nool. Qiyaastii 80% dhulkeeda waxaa qariya baraf, taasoo la micno ah in dadka intooda badan ay ku nool yihiin xeebaha koonfur galbeed.
ee ku hareereysan caasimada jasiiraddaas ee Nuuk. Dhulkan oo hoos taga Denmark, islamar ahaantana leh dowlad u gaara, waxa uu hooy u yahay saldhigyada ciidamada ee Deenishka iyo sidoo kale kuwa waddanka Maraykanka. Dhaqaalahooda inta badan wuxuu ku salaysan yahay kalluumaysiga. Kaalmo badan oo ka timaada dowladda Denmark ayaa ah qiyaastii shan meelood meel dhaqaalaha jasiiradda ay hesho. Juqraafi ahaan waxay ku taallaa waqooyiga America. Greenland waxaa gacanta ku haysa Denmark ilaa 300 oo sano. Jasiiradda waxaa lagu maamuli jiray gumaysi ahaan ilaa bartamihii qarnigii 20aad, waxaana ay ahaayeen dad go'doonsan oo sidoo kale sabool ah. Sanadkii 1953-dii ayaa laga dhigay qeyb ka mid a boqortooyada Denmark. Shacabka jasiiradda Greenlandna waxay noqdeen muwaadiniin Danisha. Sanadkii 1979-kii afti loo qaaday xukunka Greenland ayay u codeeyeen inay weli hoos tagaan dowladda Denmark. Iminkana haddaynu fiirino waddanka Turkiga, xisbiga ugu weyn ee mucaaradka waddanka Turkiga ee CHP la yidhaahdo ayaa dhowaantan waxay magacaabi doonaan musharaxa madaxweynaha ee doorashada soo aadan. Bilaha soo socda ayaana arrintaa la ogaa doonaa. Hogaamiyaha xisbiga ayaa waxa uu sidaa u sheegay wariyaasha. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay inay caburin xoogan kala kulmayaan garsoorka waddanka Turkiga. Doorashooyinka soo socda ee madaxweynaha iyo baarlamaanka ayaa la mudayn doonaa ilaa 2028. Hase ahaatee, mucaaradka ayaa marar badan ku baaqay in xilli hore la codeeyo kadib markii dhowaan la xiray, islamar ahaantana baaritaano lagu sameeyey deegaano fara badan oo ay maamusho ama ay maamul ahaan ku guuleysteen xisbiga CHP. Ilaa 1.6 milyan oo xubnood oo ka tirsan xisbigan ayaa sidoo kale doora doona musharaxa madaxweynaha ee xisbigan, kaas oo la tartami doona musharaxa madaxweynaha xisbiga dowladda haya ee uu hogaamiye Rajab Tayyip Erdogan. Isniintii lasoo dhaafay, dacwadoogaha maxkamadda Istanbul ayaa baaritaan kale oo garsoor ku bilaabay duqa magaalada Ekrem Imamoglu oo xubin ka ah xisbiga CHP oo lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu saameyn ku yeesho garsoorka kadib markii uu dhaleeceeyey baaritaanada sharciga ah ee degmooyinka ay maamulaan mucaaradka. Ninkan Imamoglu oo loo arko inuu yahay musharaxa mustaqbalka ee la tartami kara Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Erdogan inay garsoorka u adeegsato qalab siyaasadeed oo ay ku cadaadiso mucaaradka kasoo horjeeda. Dowladda ayaa beenisay eedeymaha loo soo jeediyey ee ah inay faragelin ku hayso kiisaska garsoorka, waxayna sheegtay in garsoorka uu yahay madax bannaan. Madaxweyne Erdogan oo dib loo doortay sanadkii hore ayaa hadda hayay xilkiisii ugu dambeeyey ee madaxweynenimada sida uu ogol yahay dastuurka waddanka Turkiga. Haddii aanu baarlamaanku ku dhawaaqin doorasho waqtigeeda laga soo hormariyo, waxa uu dalka Turkiga soo xakumayey in ka badan 21 sano, inkastoo markii ugu horreysay uu soo noqday ra-iisul wasaare kadibna uu dalaacay madaxweyne. Doorasho waqtigeeda laga soo hormariyo waxay u baahan tahay taageerada 360 xildhibaan oo baarlamaanka oo ka kooban ilaa 600 oo kursi. Xisbiga AKP iyo xulafadiisa waxay haystaan 321 kursi. Afhayeenka xisbiga ayaa dhowaan sheegay in ay ka fakarayaan in Erdogan uu mar kale soo noqdo oo u tartamo jagada madaxweynaha, laakiin waxaa qasaba in marka hore wax laga bedelo dastuurka si ay taasi u suura gasho. Wax ka bedelka dastuurka ayaa sidoo kale lagu sameyn karaa afti haddii 360 xildhibaan ay ogolaadaan. Dadka siyaasadda falaqeeya, gaar ahaan kuwa arrimaha ee gudaha Turkiga, ayaa aaminsan in Erdogan uu haysto dhowr fursadood, waxaase marka hore inuu ku guuleysto doorashada soo socota ka horeysa in uu sharci u helo musharaxnimadiisa oo uu bedelo dastuurka waddanka Turkiga. Sidoo kale dadka siyaasadda falaqeeya waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Erdogan uu dhisay shakhsiyaad isaga lafdhabar u ah, kuwaas oo uu doonayo in markuu xilka uu baneeyo inay sii hogaamiyaan waddanka Turkiga oo hadda loo arko waddanka ugu saameynta badan dunida marka loo fiiriyo gacansaarka dowladaha uu la leeyahay, awooddiisa ciidan iyo sidoo kale qaabka uga qayb qaatay xasilinta iyo nabadeynta wadamada dunida oo dagaalo xoogan ay ka dhex jiraan. Ugu dambeyntiina Congo haddaynu fiirino, meydadka dad aada u fara badan ayaa daadsan wadooyinka, rasaas xoogan ayaa dhacayso, isbitaaladana waxaa buux dhaafiyey dhaawacyo bariga magaalada ugu weyn Congo, iyadoo fallaagada M23 oo taageero ka helaysa dowladda Ruwanda ay jeebka gashteen oo ay baacsadeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad kale oo taageersan. Maalin kadib markii fallaagada ay gudaha u galeen magaalada harada ku taala ee Goma la yidhaahdo, dibadbaxyaal ayaa caasimada weeraray xarumo ay leedahay Qaramada Midoobay iyo safaarado kale oo Ruwanda ku yaala oo ay ku jiraan kuwa Faransiiska iyo Maraykanka, iyagoo muujinayo caro ay ka qabaan faragelinta dalalka shisheeye ay ku hayaan dowladda waddanka Congo. Dagaalyahanada fallaagada M23 ayaa galay magaalada Goma, waxaana ay ahayd halka xaaladii ugu xumay tan iyo sanadkii 2012-kii.
Colaad 13 sano socotay oo salka ku haysa burburkii dheeraa ee ka dhashay xasuuqii Ruwanda iyo gacan ku haynta ama awoodda waddanka kheyraadka badan ee Congo. Dowladda Congo iyo madaxa nabad ilaalinta Qaramada Midoobay waxay sheegeen in ciidamada Ruwanda ay ku sugan yihiin qeybo ka tirsan magaalada Goma. Ruwanda waxay sheegtay inay qaadayso habab walba oo difaaca, sababtoo ah khatar kaga imaanaysa maleeshiyaadka Congo, sida Reuters ay warisay. Qaramada Midoobay iyo quwadaha caalamka ayaa ka cabsi qaba in isku dhaca uu u wareego dagaal goboleed lamida kuwii 1996-dii ilaa 97-dii iyo kii 1998-dii iyo 2003-dii, kaasoo malaayiin qof ay ku dhinteen, kuwaasoo inta badan ay dileen gaajo iyo sidoo kale cudurro. Corneille Nangaa oo ah hogaamiyaha isbahaysiga Congo River, oo ah xisbi dowladda kasoo horjeeda, ayaa soo jeediyey in la bedelo madaxweynaha waddankaasi Congo Felix Tshisekedi iyo dowladdiisa oo ku sugan caasimadda, kuwaasoo hadda mucaaradka ay u jiraan ilaa 1600 oo kilomitir. Magaalada Kinshasa dad careysan ayaa gubay taayiro, waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana dowladda Ruwanda, waxayna weerareen xarumo diblomaasiyadeed oo dalo dhowr ah ay leeyihiin. Ilo diblomaasiyadeed oo reer Yuruba ayaa warbaahinta u sheegay in la beegsaday safaaradaha Ruwanda ay ku leeyihiin Faransiiska, Maraykanka, Uganda iyo sidoo kale waddanka Kenya. Dagaalyahanada M23 ayaa mar kale hubka qaatay 2022-kii kadib markii horey loo burburiyey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay guulo deg dega ka gaarayeen gobolka waqooyi ee Kivu ku yaala oo xaduud la ah Ruwanda. Ruwanda ayaa ku gacan seertay baaqyada ku aadan in ciidamadooda ay ka baxaan dalka, iyada oo sheegtay in ammaankeeda uu khatar ku yahay haddii maleeshiyaadka Hutiga ay soo weeraraan, kuwaasoo qaarkood xiriir la leh xagjirayaashii dilay ku dhowaad 1 milyan oo qof kadib xasuuqii 1994-tii. Khubarada Qaramada Midoobey waxay sheegeen in Kigali ay 3000 ilaa 4000 oo askari ay geysay bariga Congo si ay u taageeraan xogaga M23. Dowladda Congo ayaa ugu baaqday quwadaha caalamka inay ku cadaadiyaan Ruwanda inay ka laabato taageerada kooxdan, waxaanay hadda u badan tahay in cunaqabateyn lagu soo rogo dowladda waddanka Ruwanda, sida warbixinada qaar ay tilmaamayaan.